Please go.
Saxaabay, waa gabar Soomaaliyeed oo ilmihii lagu haysto, waa Maraykanka. Walaasheed ayaa dacweysay oo rabtaba in ilmaha laga qaato, way waalan tahay bay leedahay. Naagtaa fariisanaysaa ku haysata ilmaha, masiiba kugu dhacday dheh. Yes, bax bay leedahay. Macnaha way buuqsan tahay gabadhu, isma dejinayso. Waa hooyo, ilmihii oo laga qaatay ayaa istusaysa.
Somali community.
Waa leedahay dantooda unbay wataan.
No community leaders, nothing, zero. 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 Zero plus. Yeah. Community aawba maxay kula tahay adiga? Culimmadii aaway maa tiraahdi?
Culumana wax u qaban mayso Soomaaliya iyo dadkeena qurbaha jooga. Communityna wax noo qaban mayaan, Ilaahay unba wax noo qaban kara.
Calooshiisa iyo carruurtiisa ula ciyaaraya, soo ma?
Yes, waa run.
Don't care. Dal iyo dibadba waa la dayacmay. Dal iyo dibadba waa la dayacmay.
Anu Dabcasar waa wataa caawo. Si u taagan yahay baa igu daran gaalka askariga ah, kibir isku qoto qotaynaya asaga dhan. Haddii uu joogi lahaa dee Soomaaliya saa uma gumaysteen, laakiin wuxuu ku gumaysanayaa waa ciiddiisa. Waana dareemi la'nahay haddaan Soomaalinahay, annakaa ree hebela baa ku jirnaa.
9,000 baa ku daawanaysa, 9,000 people. Adeer, kuma waxaysan, adeer macaan. Kuma waxaysan, adeer. No, adeer macaan. Inna lillahi wa inna
Walaal ma ahan, hadday walaal tahay gabar bay mar lahaayeen ay la deganayd, marna walaal bay leeyihin. Walaal ma ahan, waraabo weeye.
Dalka nabad nooga dhiga.
Ka dhigi mayno.
Ragga Soomaaliyeedow, waad aragtaan, caruur ma hayno oo dumar ma hayno oo dhalinyaro ma hayno.
Madaal.
War Ilaahay ka yaaba Soomaaliya, war heshiiya, war dowladdiina dhisa, war Kenya ehel idin maaha, war Carab laa Imaaraat walaa bahalkii walaa Sacuudi walaa Kenyaati, war waxa kuuma aha, war shilimo, war Siciid Deniyow, waa tanaa gabadhan reer Boosaaso weeye, war Axmed Madoobow, war Xasan Sheekh Maxamuudow, war walaalkay Sheekh Shariifow, war walaalkay Axmed Madoobow, war walaalkay Deniyow, war heshiiya. Ya ya ya, haye adeer, gudub ana igu jeedaa, gudub.
Kaamirada haddaan Soomaalinahay sas baan ka qabnaa.
Kuma hayso.
Oo meelahaasba waa taagantihiin walaalayaalow, Snapchat iyo balaayaa la taagantihiin. Maxaa kaamirada dadka qalqalka u gelisaan markay naag maraan? Waa dadka qaar.
Adeer, wax waalan bay kaa dhigayaan haddii kale aamus.
Yes.
Shibdhiga keliya.
Waa run wallaahi. Dabcasar dhiiggaa ku badan caawa ogaada dhiiggiisa inuu 100% yahay. Soomaalinimaduna waa ku weyntaa.
Please quiet. Just let her be quiet. Adeer, please. Quiet.
Wuu u naxayaa.
Please. Just be quiet. Adeer, Xamda. Xamda. Adeer, afka xiro. May aamus keliya. Wareer, baalkii corona soo siiyo. Baalkii corona soo siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War aamusa, gabadhan yaa la moodi wax waalana ka aamus. Oo 10 daqiiqa imaanaya. War waxaan beentaan ku war waxaan been badanaa. Meeyo waxay lahaayeen lawyer baa soo socda.
Looyarka Ismaaciil ahaa baa soo socdaa la leeyahay.
Waa lala hadla. Ya.
Way wareerta gabadhu, buuqna waa lagu furayaa, 100 qof baa la hadlaysa.
Ismaaciil ma wixii la looyarka la sheegaya waxaan been miya wax kale ya ha waa shilalka iyo baabuurta miya? Ha, laakiin looyar wuu u noqon karaa. Oh, waxay dhaheen waa looyar taraafiga way dhaheen. Inna lilah ya.
Dabcasaryaab baa Ilaahay u keenay.
Looyar taraafiga ay dhaheen yaade anay ku jeedaa.
Communitygii iyo jaaliyadii meeshii macnaha deganeyd Maraykanka iyo aawe ma isku yimaadaan? Maxaa dadkeena loo gumaysanaya? Adduunka caalamka wadan kasta dadkooda u dooda iyo dadka u fadhiya safaaradaha, laakiin anna kuma lihin dad noo dooda.
Ay Keensadeen Soomaaliya gabar bay keensadeen.
Walaalayaal, hadalka iga daayay leedahay. Asxaabay, haddaa maqlaysiin.
Hooyadaana kaxaynaysa, khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Khayr Allah siiyo. Maamadaas ayaa tiri anaa qaadanaya.
Ilaah.
Maamadaasaa tiri ilmihii anaa qaadanaya.
Ilaahow rabbiyo ha ka siin gaalada. Kii dhalay aawo?
Alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale haddiiba la helay maamo Soomaaliyeed oo tiri anaa la wareegaya.
Ar kaamiradii bay sas ka qaban. Kaamirada naga daa, kaamirada naga daa, kaamirada.
Lagu arkay Caalamka looga arkay, dadku ugu soo yaaceen.
Soomaali u difaacayna dal iyo dibadba yaan anagoo dhanba ku waxaysan.
Dabcasar saaxiib, magacaa jir, magacaa jir. Wallahi walaan dheere ninkii 8,000 dhiibay oo yidhi 8,000 qaata.
Na dhaafa, ilmaha iyaga noo daaya.
Boqol wey.
Waa kaa duubaya adeer, toos baan kaaga duubaya.
Iyadu waxay leedahay iga duub, Dabcasar.
Duubaya toos adeer.
Way og tahay hiilka dadkani waxay ku yimaadeen waa isaga.
Ilaahay ka baqa, heshiiska saxiixa, doorasho u aada, dalka badbaadiya, ummad badbaadiya, oon, gaajo, silic, saxariir.
Badbaadin mayna, naga daa Dabcasar.
Yaa adeer.
Anaa ree hebelaa lagu jiraayo, Ilaahay unbaana badbaadin karaa.
Adeer, ii dhiib yaa waay. Ii walaashaa kale miya? May, waa kaa dhaafiya, ii dhiib adeer. Ha halo walaal. Hay.
Dabcasar gabar baa loo dhiibaya.
Ya.
Gabadh walaashay kale waaye dhahda.
Maxaa tiri walaalle? Haye. Adeer gacalisa, guriga maxaad uga soo saarteen? Haddaad ka dhaxaysaan guriga maxaad uga soo cayriseen?
Go outside or go somewhere else for a little bit? 'Cause you're doing the Facebook Live thing, and it's making more people show up, and it's making the situation a lot worse.
No, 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 no. No, it's not me because
It is you. People are telling us that's why they're here, because they see it on your Can you listen to me?
No, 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 I'm no, one of
Askarigii uusan ka baqayn hataa cidii iska daaya.
Yeah.
People are saying they see
Manaa wuxuu ka xun yahay in la duubo dee oo adduunka la tuso.
Ha.
Actually see what's going on. So could you please go outside?
No, I will stay here like the other people.
Can you please go outside so we can handle the situation?
Yeah, I will stay here. I'm one of the people. No, one of the people. I'm one of the people. I will stay here.
We want all the people to go outside.
Why? Why?
Causing a problem.
No. No. We are not make. We are peacemakers. Just to do up, and nobody will talk to you. And we will.
Iska difaacayaa.
Ismail, Lawyer Ismaaciil wakaas Almajarteeni waa yimid, waa geesi geesi dhalay.
Qofka hadlaya.
Hadda sota adigu leed naga daa.
Dadkii baad keentay bay dheheen.
Qabyaalada sota.
Waa hal mar baan dhirrigda adeer aa qoslaysa adeer gacalis.
Eeg.
Shacabku waa loo gurmado.
Gabadhii waxay lahayd kaamarada nooga daa.
Yes, lawyer. Lawyer Ismaaciil.
Gabadha kaamarada nooga daa, waxay rabtaa in la qarsado ninkan Ismaaciilkan life ka soo arkay oo ku yimi.
Yaa adeer, sasaas baa qalanjo, sasaas baa adeer yaa.
Waa guulaystay.
Cag majartay la'aan.
Adiga tag.
Hadda dadka wacdinayaan.
Please, please, please go. Go.
Ma dayn karo intaa, waa ku darsanaya.
Go.
Sababtoo ah
Habaar buu qabaa.
Please, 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 please go, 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 please go.
Si aan isaga loo saarin buu rabaa dad. Dabcasan ummadeena maaha.
Oday Soomaaliyeed wey.
Jaaliyadda ayaa yimid, gudoomiyihii jaaliyadda.
Walla waa isugu keenay raggii oo dhan.
Maasha Allah, iyo rag iyo dumarba.
Iska dhadhabi male, iska iska iska.
Iga leex buu leeyahay kaamirada. Al Soomaali goorma kaamira baran doonaa?
Gudoomiyihii jaaliyadda waxaa la dhahaa Ismaaciil waa almajerjeriy. Maasha Allah, arrintu meel fiican bay maraysaa. Casarkii baa laadimaya. Adeer macna, fariista haddee, fariista haddee, fariista.
Dadkii fariisin la'aya.
Gabadha meel ma laga qaadanaya. Markaas, waxaa wada iyo Gudoomiyihii jaaliyadda.
Ilaahu yaan laga qaadan Rabbi. Ilaahu ka qaba gaalada.
Gudoomiyihii jaaliyadda iyo Ismaaciil looyarkii.
Sidii banooni.
Xasaan Cumar, gudoomiyihii jaaliyadda ayaa yimid, looyarkii. Ninkaan ayaa naga wareejiyey.
Ninka ayaa naga wareejiyey, waa runtiisa.
Ninkaan soobaa.
Ninkaan asaguna dabcan waa nin tuutaha qaba.
Bal naagtan maxaa ku liqdaaray?
Asalaamu calaykum walaalkii, xaaladdu ma fiicanta ya?
Maasha Allah.
Waaya, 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 waaya. Gudoomiyihii jaaliyadda Xasaan Cumar.
Gabadhii ma laga tegey?
Jaale Gudoomiye, xaaladdu ma wacanta? Qaraabadeeda ku guryaha ka soo ceyriyay, gabadha tale la badbaadiyey.
Intay dhahda dee labada indhood lagaala soo bax.
Oo taleefonka waa lagaa dubi kar, gudoomiyihii jaaliyadda tahay.
Isku qarbaxeen.
War waaba nin sidii u dagaalamahaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Maanta dhan baa lahayd dee jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda aawa, maanta dhan wuu ka xun yahay.
Qaraabadeeda, adiga qaraaba u hada, gabadha badbaadi. Maxay tahay gabadha qaraabadeeda meeda?
Ina lillahi wa
Naag baa soo wacday, ka waran dadka inay cadow jiro. Gabar baa soo wacday, waxay leedahay annagay qaraabaday tahay, waa xanuunsan tahay.
Hooyada iyo anigaa keenay wadanka, walaasheed ka weyn baan ahay.
Ah, annagaa keenay.
Hadday xanuunsan tahay, gaaladiiba usoo cadaynaysaa inay xanuunsan tahay.
Ha, maxaa
Khalad wey waxaas. Dad xaasidaa jiro u turjumi kara, xataa dhihi kara hooyadadii walaalaheeda saale.
Sugbal, maxay la yidhahdaa?
Walk away bay dheheen, walk away oo socay dheheen.
Ilaahay unbaa ka fujin karaa.
Yani socay dheheen asagiina.
Ilaahay unbaa ka fujin karaa.
Socaa la yidhi.
Odayga jaaliyadda haysta Dabcasar hadduu heli karo waa dili lahaa ciil.
Waxba kama qaban kara arrinkan ilaa hadda saan sugaya hadda maarta.
Ha.
Waxba lagama qaban karo.
Maxaa dhacay?
Marta naag in lala hadlo marabto, qofna in lala hadlo marabto. Kow, waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo, qaraaba hadday leedahay, dad hadday leedahay.
Qaraabada waa kuwii soo celiyey, ayagaa soo celiyey.
Okay.
Walaalaheed baa soo celiyey.
Waxay dabadeedna
Ta gabadhan waxay u baahan tahay in inta maarata adiga iyo looyarka inta isu tagtaan gabadhan in jaali sanka daboola. Bal adiguna magaca jiray.
Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, kaliibkan intaasaan ku joojin doonaa insha Allah, maadaama uu dheer yahay. Waxaan hadhow kasoo qaadan doonaa inta muhiimka ah. Qeyb labaad baan kaga soo suubin doonaa. Gabadha yartaa Ilaahay inuu ilmaha u badbaadiyo oo Ilaahay gaalada ilmaha uga reebo, iyo haddii ay ka qaataanba, insha Allah kaliib dambaan kasoo sameyneynaa, waana inla soo socodsiinaa. Idinkuna ducada waa xaggeena, ugula soo ducada insha Allah, usoo badiya, usoo duceeya, qur-aan usoo aqriya. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed markaan wadankeena ka nimaadno waa dhibaatownaa, kuwa dalkii joogana qaarkood waa dhibaateysan yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay dalkeena nabada nooga dhigo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba mid Allah ka dhiga isjecel. Marka intaa baa kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.